Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo fariin u diray dalalka Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Israa'iilna waxaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Somaliland ee Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo digniintii ugu dambeysay u diray Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in dalalka Afrika ay tahay in ay cashar ka bartaan guuldaradii ka dhalatay midowgii Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo uu madaxweynuhu ku sheegay laba ummadood oo aan awoodin in ay wada dhistaan hal dowlad oo shaqaynaysa. Madaxweyne Ciro oo khudbad ka jeediyey munaasabadii 18-ka Mey ee sanad guurada 35aad ee markii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanidii ka luntay 1960-kii ayaa sheegay in midowda Somaliland iyo Soomaaliya uu noqday tusaale muujinaya cawaaqibka ka dhasha marka laba dhinac si khasab ah la iskugu geeyo iyadoo aan la helin is-afgarad waara. Madaxweyne Ciro ayaa ugu baaqay Midowda Afrika in dib loo eego talooyinkii ka soo baxay guddigii xaqiiqa raadinta ee Midowda Afrika ay u dirtay Somaliland sanadkii 2005-tii, kuwaasi oo uu sheegay in qadiyadda Somaliland ay tahay mid caga adag ku taagan islamarkaana mudan in si gaar ah loo darso.
Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowlado aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman, gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo." Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqa sooran awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland Dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro. Aftidii laga qaaday bishii Juun 2006dii, dadkiisa 55% dhibic keliya ayaa u codeeyey goosashada. Taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro, 167 ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dhex mara labada dal wuxuu maanta kordhay 300% 20 sannadood gudahood. Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska ah iyo Bariga Afrika.
Madaxweyne Ciro ayaa ugu dambeyn shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadda iyo midnimada gudaha, isagoona muujiyey rajo ah in Somaliland mustaqbalka dhow ka mid noqon doonto meelaha ugu dhaqaalaha badan mandaqada Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay marxalad taariikhi ah kadib markii safiirkeedii ugu horreeyey abid loo magacaabo dal shisheeye uu waraaqihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Israel Isaac Herzog munaasabad ka dhacday aqalka madaxtooyada ee magaalada Jerusalem. Doctor Maxamed Xaaji oo bishii Februari loo magacaabay safiirka Somaliland ee Israel ayaa hore u ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana lagu tilmaamaa shakhsi door weyn ka qaatay dhismaha xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Dowladda Israel ayaa bishii Disembar noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada madax bannaanida Somaliland, taasi oo Somaliland ay raadinaysay tan iyo markii ay la soo noqotay madax bannaanideeda sannadkii 1991kii. Doctor Maxamed Xaaji ayaa sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israel uu yahay mid istaraatiiji ah oo horseedi doona iskaashi dhinacyo badan leh, sida horumarinta siyaasadda, amniga iyo xidhiidhka shacabka labada dhinac. Waxaan dhisnay xidhiidh weyn oo istaraatiiji ah kaasoo albaabada u furaya iskaashi dhinac kasta ah, hadday noqoto horumarinta iskaashiga siyaasadeed, amni iyo xidhiidhka shacabka, ayuu yidhi safiirku. Waxaa kaloo uu sheegay in shacabka Somaliland ay si weyn ugu faraxsan yihiin in Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee mar labaad aqoonsada Somaliland kadib 35 sanno oo si madax bannaan ay u jirtay. Xidhiidhkeennu ma aha oo keliya mid u dhexeeya laba dowladood, balse waa xidhiidh ka dhexeeya shacabka Israel iyo shacabka Somaliland. Somaliland gudaheeda waxaad ku arkaysaa calamada Israel oo ay dadku lulayaan magaalooyinka ilaa miyiga, ayuu sii raaciyey. Madaxweyne Isaac Herzog ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ku sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabilaadda safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u fadhiya Israel. Waxaan ku faraxsanahay inaan qaabilo safiirkii ugu horreeyey abid ee Somaliland u jooga Israel, Doctor Maxamed Xaaji, oo maanta ii soo gudbiyey waraaqiisa aqoonsiga, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale xusay in kooxda madaxtooyada u qaabilsan muusiga ama baamboyda loo yaqaano oo markii ugu horreysay tuntay astaanta qaranka Somaliland gudaha Israel. Isagoona sheegay in iskaashigan cusub uu faa'iido u noqon doono labada shacab iyo guud ahaanba gobolka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar ayaa sidoo kale qaabilay Doctor Maxamed Xaaji kadib munaasabadda, isagoona sheegay inuu sii xoojin doono xidhiidhka Israel iyo Somaliland. Bishii hore ayay Israel iyaduna magacowday safiirkeedii ugu horreeyey ee Somaliland, Michel Lotem, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu booqasho uu ku tegay Somaliland bishii January ee sanadkan. Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika ayaa leh goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah, gaar ahaan dhinaca Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasi oo Israel ay u aragto meel muhiim u ah amniga gobolka iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa.
Daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilli tabinteena wareenteena warkan warkaya kulmi doona. Waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.